ወሳኝ ጥያቄና ሁሉም ኢትዮጵያዊ ሊያውቀው የሚገባ ነው ብዬ ነው የማምነው። ኢትዮጵያ ትልቅ አገር ናት። ህዝብ፣ ታሪክ፣ ስልጣኔ የነበረ ነው። ለምንድን ነው ከዓለም ተገልለን በዓለም ተላለፍን እንዳለው ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትራችን የተፈጠረው ነው ጥያቄው። ስለዚህ አንድ እኔ የማምነው ዋነኛው መሰረት ብዬ ኢትዮጵያንን ሊያስተናግድ የሚችል ስርዓት ባለመኖሩ ነው። ኢትዮጵያ በመካከላችን ያለው ኢትዮጵያን ኢትዮጵያዊ ምንድን ነው የሚለውን ጥያቄ define ማድረግ ያስፈልጋል። ከጫፍ ጫፍ ያንን ደግሞ ሊያስተሳስር የሚችል ብሔረ መንግስቱ በውስጡ ያለው ትስስር ምንድን ነው? ኦሮሞ ስለ አማራው፣ ሶማሌ ስለ ያንን ልዩነቶች አጉልቶ ለተለያዩ የፖለቲካ ጥቅም ስንጠቀምበት የነበረው አንድም በታሪክ አጋጣሚ ጦረኝነት የሰፈነው zero sum game።
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Itoobiya ayaa duulaan culus ku haysa dalka Eritrea. Ciidamada dalka Itoobiya ee ku sugan xuduudda dalka Eritrea uu la wadaaga Itoobiya, waa dhinaca Canfarta, ayaa sheegay inay gudaha u galayaan dalkaasi Eritrea, ciidamadooduna ay hadda isku ballaadhanayaan dhul ballaadhan, iyadoo saraakiisha halkaasi tegay ay sheegeen 70 kilomitir dhul u jira badda inay Itoobiya ayna maalin ayna ku qaadan doonin, waa sida ay sheegeen ciidamadaasi. Itoobiya Eritrea oo muddo la kala horhoreynayay ayaa hadda isku hor fadhiya meel 70 kilomitir u jirta dekedda Casab, iyadoo Itoobiya ay doonaysa halkaasi inay ku harqiso kumanaan da'yarta dalka Itoobiya oo halkaasi loo daabulayay maalmihii ugu dambeysay. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa dul heehaabaya gobolka Canfarta, iyagoo marar qaar sawirro ka qaadaya goobo xuduudka dhaca oo goobaha ay sida weyn Itoobiya ugu astaysay inay ku garaacdo gantaalada balaastigada ee dhowaan laga soo gaday dalkaasi Ruushka. Abiy Axmed ayaa wada ololo weyn oo dalka Itoobiya ugu raadinaya taageero military oo uu ku doonaya inay dowladaha quwadda ay ku taageeraan dalkaasi Itoobiya, si Itoobiya dagaalka Eritrea ugu qaadayso uu noqdo mid xalaala oo dunidu ay raalli ka tahay, wax kasta oo ka dhacana gebi ahaan baan laga soo qaadin dembi dagaala. Abiy Axmed ayaa dowladda Ruushka, dowladda Shiinaha iyo dowlado kaleeta weydiistay gargaar military oo ka dhan ah gebi ahaanba dalkaasi Eritrea, iyadoo Eritrea sidoo kale ay aasayso meeshii lagu aasi lahaa ama ay qodayso godadkii Itoobiya lagu aasi lahaa, waa sida ay militariga dalka Eritrea ay sheegeen. Caalamka ayaana si weyn isha ugu haya labadan dal xaaladooda iyo gebi ahaanba halka ay ku dambayn doonto. Deegaanka Soomaalidu waxay la ildaran yihiin duulaan aan qarsoodi lahayn oo geed loogu soo gabanay qoomiyadda Oromadu ay ku soo qaatay. Waa jamhad, waa ciidan deegaan iyo shacaba, dhammaan waxay iskaga maqhraati kacayaan in la weeraro Soomaalida, iyadoo dhalinyarada Oromada ee social mediaha isticmaala ay leeyihiin jamhadda Oromo Liberation Front weerarka ay ku qaaday deegaanka Soomaalidu waa mid xaq ah, waana dhul naga maqnaa oo in la difaaca ay maamulka Oromiya Shimelis Cabdisa uu hogaamiyo marara ku guuldaraystay. Jamhaddan aad moodid gebi ahaanba inay si indhalaana u socoto ayaana jab culus kala kulantay ciidamada deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliiska, oo taariikh lama ilaawaana u dhigay xoogagii soo duulay. Mustafa Cagjar ayaana garanla gebi ahaanba siyaasadda meeluu kaga aada. Ma dagaalka Eritrea isu diyaarin mise jabhadda ayuu iska difaacay? Mustafa uu jabhadda iska difaac ayay dadka deegaankuna u codeeyeen, maadaama gebi ahaanba maamulka deegaanku ay ku fashilmeen inay xuquuq iyo xaq raadiyaan khayraadka deegaanka ee la daabulanayo ee kolba meel looga durbaantumayo, haddana Jabuuti loo rarayo inay halkaasi uu noqdo kaydka dalkaasi Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ee warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu ugu guda galno xuduudka dalka Eritrea, waxaa ku sugan taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Itoobiya, waa ninka lagu magacaabo Dulmaasi Ambassador Ridwaan Xuseen iyo saraakiil sarsare oo ka mid yahay la taliyaha Bariga Africa ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waa Getachew Reda, iyo saraakiil sarsare oo ciidanka militariga Itoobiya ayaa halkaasi waxay geeyeen saanad militari oo hor leh, iyagooba la sheegaya inay ciidanka Itoobiya ay qarka u saarayeen inay gudaha u galaan dalka Eritrea. Khudbaddii halkaasi uu Getachew Reda ka jeediyey ayaan gabasho lahayn. Getachew wuxuu yidhi gaballo badan uma dhici doonaan buu yidhi Casab oo gacanta Itoobiya ka maqan buu yidhi, waana guusha Itoobiya iyo barwaaqada Itoobiya yidhi inagoo Casab mar kale soo celino wax aan ku riyoonaynay buu yidhi muddo badan oo noo suurtageli laah ayuu hoggaanka dalku go'aansaday buu yidhi inay Casab gacanta lagu soo dhigo si aan khayraadka dalkeenna halkaasi uga daldalno, dunida ugu beecgeyno, Itoobiyaankuna ay doolarka cunaan. Waa riyada ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay madaxa sirdoonka oo sheegay xogta ay hayaan inaanay Itoobiya loo barbardhigi karin qarniga la joogo, aynana awood u lahayn Eritrea inay maalmayska difaacda buu yidhi. Waa Ridwaan Xuseen. Ciidanka Itoobiya oo sidaan ogsannahay laba dagaalow galay intuu Abiy xilka hayay, waa dagaalkii koowaad ee lala galay Tigrac oo lagu jabay, oo 30,000 ka badanoo maxaabiista Tigrayga laga soo wareejiyey markuu heshiisku dhacay. Ciidanka Itoobiyana ay halkaasi ku halaagsameen iyagoo guuldarro weynaan ay ka soo baxeen gobolkii Tigray, saacaddanna aan lagu laabanin. Ayaa waxa uu leeyahay Ridwaan Xuseen, ilama aha buu le Eritrea oo 35 sano ku dhow ka maqan Itoobiya dal la aqoonsan yahay, diyaaradihiisa, dabaabaadkiisa, gaadiidkiisa gaashaaman iyo wax walba u dhammaystiran yahay, in ay maaragtay ay meel saari doonaan ayuu sheegayaa. Ilama aha Eritrea inay maaragtay laiska caabin, waana waddada Itoobiya ku jabi lahayd. Xoogagan Abiy u durbaantumaya ee Casab tegaya liilkeedana waa kuwii taariikhdu ay xusi lahayd. Itoobiya maxaaray iska celin laadahay? Jabhadda Fano weli si aad ogsoontiin waxay ka dagaalamaysaa gobolka Amxaarada. Gobolka Amxaarada saddex laba ayada haysa, dowladduna war kama hayso waxaa halkaasi ka jira tababarada ciidan ay Faano samaynayso, diyaar garowga ay doonaysa inay dhaxalka Abiy noqoto, dalka Itoobiyana ay dhaxasho. War kama hayo Abiy Axmed, waa uu geli waay. Laakiin Casab ayuu Abiy u xoog badan yahay, yuu u xiniyowan yahay. Eritrea ayuu ka xoog badan yahay, ayuu u xiniyowan yahay Abiy Axmed. Halkaasuuna ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed u gabi ahaanba ikhyaaray u durbaantumayaa. Halkaas ayuu Abiy Axmed u durbaantumayaa sida dhabtaa waay. Marka Abiy Axmed iyo Eritrea waxay kala faa'iidaan horta waa la arki doonaa. Abiy Axmed wuxuu raadinayaa taageeradii abid ugu cuslayd dalka Ruushka iyo Shiinaha. Wuxuu ka codsaday fadlan bifadlan buu yidhi, waa inaad nagu garab istaagtaan sidaana dekad ku heli lahayn, hubka noo soo daabula, kuwii diriiri lahaa annaga ahayna yidhi, dagaalkana diyaar baan u nahay. Waa Abiy oo lagu durbaantumayo gal dagaalka lana dagaalan Eritrea. Dhanka deegaanka haddaan tagno, deegaanka dagaal khadhaadh baa lagu soo qaaday oo ay soo qaaday Oromo. Oromo jahooyin badan ayay ka soo gashay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay ka soo weerartay gobolka City oo hadda dagaalku uu ka soconayo, oo caasimadii Shiniile ay wajahayso weerarka Oromada, xabaddu ay kusoo dhacaysa, dadkuna ay deegaano badan ka qaxeen. Inkastoo Oromada cashar lamaylaawaana loo dhigay, ayna ku jabeen, ay ka carareen rag iyo dad noolnoolba ay ka carareen, haddana sidaa ay tahay Oromadu weli way soo indhacadda. Ama dowlad ha ahaato, ama shacab ha ahaado, ama jamhad ha ahaato, dagaalkaasi way taageerayaan, waxaynana ku hanjabayaan inay dagaal intaa ka weyn ku qaadi doonaan Soomaalida. Dhankan kale gobolka Faafan iyadana weerar bay ku hayaan, dhaqdhaqaaqyo waxay ka wadaan dhalka buuraleydaha iyo degmooyinka Biyadda iyo Darami ayay wacad ku mareen inay qabsanayaan, duulaankuna inuun joogsanaynin. Mustafa Cagjar waxaa leenahay, Mustafa, ciidanka fasax, khayraadkii waad ku guuldaraysatay, difaacii deegaankana ha ku darsanin. Mustafa, ciidanka fasax si ay ciidanka deeganka guulaystaan. Akhyaar, sii shargaray barnaamijka, intaasaan kusoo gabagabeynayna.